Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan jecelahay inaan waxoogaa kelmadaa halka ka idhaahdo. Ugu horrayn, sidaan idinku mahadnaqayo baan dhammaan xisbiga laamihiisa dibadda iyo guud ahaan qurba joogga reer Somaliland oo qiimo badan runtii u leh dalka, mar walbana nagu soo dhoweeya, na qiimeeya, dalkooda jecel, qayb ka ah, contribution u geysta, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kaalintaa ugu jirtaan bulshada reer Somalilandna waa kaalin hore iyo dibba lama ilaawaana. Way idinku xisaabtamayaan dadkiinnu. Waxaanan idiin soo jeedinayaa, kaalin adag baa ugu jirtaane isu dhiga inaad kaalin adag ugu jirtaan, inaad dalka reer Somaliland u maqan tihiin. Waxa ugu horraysa waan idiin soo jeedinayaa, maadaama laydin sugayo, halkan aad joogtaan wax ka noqda, systemka integration la sameeya, wax ka barta, wax ka tabcada, wax la noqda dadkiina idin sugaya ee aa u maqan tihiinna. Kaalinta ay idin sugayaan ee hooye iyo walaal iyo sawj iyo sawjadba leh, dadkiina ay idin sugayana sida ay idiin sugayaan u qiimeeya, ugu talagala. Oo dad inaa u maqan tihiin waa idinka idin sugayaan oo kaalin adag ugu jirtaan oo dal idin sugayo waa kaalin adag ugu jirtaan. Haddii la eego dalka, GDP-ga dalka Somaliland, dhaqaalaha marka laga hadlayo, waxaa ugu sarrayn jiray xoolaha nool. Waxa labaad ee marmarka qaarkoodna kaalinta koowaad gala waa lacagaha ay ka soo diraan xawaaladaha la soo dhigay ee bannaanka laga soo diray dibadda ka timaada. Kaalintaa dadka idinka iyo kuwa lamida baa ku jiraan. Marka kaalin yar kuma jirtaan, meel adag baa ku jirtaan. Kaalintaa ummadda ugu jirtaan isu dhiga, waxaana si wacan u buuxin kartaan. Marka waxa halkan wixii looga baahnaa ee aqoon ahayd, ee dadaal ahayd, ee qiyam iyo akhlaaq lahayd, ee ahayd in qof waliba dalka uu joogo inuu systemka fahmo, barto, integration iyo dhexgal la sameeyo. Markaan leeyahay dhexgal, ma lihi milma oo ku milma adigoo dhaqankaaga iyo qiyamkaaga iyo diintaada ilaashanaya, haddana waa inaad yacni wax ka noqoto halkaad joogto. Tusaale waxaa ku filan Sidiiq Khan baa halkan meelkaa, soo maaha? Soo maaha nin ajaaniba? Waa idinkoo kale. Sow boolis kamuu noqon shalay, maantana nin intii kama noqon. Intiinan iyo inta la mida waa ka noqon kartaan. Obama Maraykan ka noqday. Inaad Maraykan iyo Ingiriis ka noqotaan hogaamiyayaal, baarlamaan ka noqotaan, halka u sarraysa gashaan, waxbay waxa idinka xiga, idinka hankiinna iyo dadaalkiinna idinka xiga. Mar kastoo qiimaha uu kor kacana dadkaagaad wax u qaban kartaa. Taa idinkaan idin leeyahay. Ta labaad, xog wixii aa dalka warkiisii waa laydinka warramo, raggii iga horreeyey ayaa idinka warramay. Waxaan un jecelahay inaan mowqifka xisbiga ee ku aadan howlaha taagan idiin sheego. Waxaan se ka horraysiinayaa, xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah. Democracy-ga aslan waxaa la yidhahdaa, democracy waxay ka kooban tahay democracy, waa dadkoo taliya, dadkaa wada tashada. Waxaa leeyahay bulshadaa talinaysa, bulshadu way wada tashataa, taladeedaasaa lagu qiimeeya inay bulshadii talinayso, oo codka ay isku doortaan ee ku qiimeeyaan dadkooda maamulka ku soo saaraan ayaa suurtogeliya la yidhahdaa bulshadii baa talinayso, talada halkaa gaadhsiisay. Waxaan idin leeyahay hannaanka democracy-gaa baynu leenahay, hadday halkan tahay iyo hadday dalka tahay iyo hadday hoggaanka u sarraysee dalka tahay. Haddii hoggaankii loo doortay aanu nahay, diyaar baanu nahay inaad nala taliso, laakiinse ka daaya, diyaar uma inaad noo taliso, inaad noo yeeriso diyaar uma nihi. Nala tali, laakiinse waan idiin talinayaa.
Waan kuu yeedhinayaa. Maya, saa maaha democracy. Nala taliyo, codkaagaanu dhegaysanaynaa, waanu qiimaynayna, waxa ay qabaan baanu dhegaysanaynaa. Waxaanu annagoo taa eegayna eegnay dalka gobolladiisa, lixda gobolba waanu marray annagoo duruufaha jira kala tashanayna. Qurba jooggii bannaanka ka yimi kal hore haddaaya samarkii waxaanu u diray inay tala soo ururiyaan, isagoo uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Aadan Daahir, Cabdiraxmaan Dheere. Talay soo ururiyeen, tala qoran bay noo keeneen. Waxa miiska saaran ee lagu tashanaya qurbe iyo debed iyo gudo, gudaha oo ah gobolladii taladii laga soo ururiyey. Waxa weheliya, waxaanu u yeedhnay golihii dhexe, waxaanu u yeedhnay fulintii. Intaa dabadeed baa hoggaanku isu imanayaa, tala goynaya, iyadoo intaa soo jaranjaro dambayso. In qof inta halkaysi soo taagiyo soo taago yeedhiyo sax maaha. Weliba waxaan leeyahay, waar qoladiina la dhisayaa dib isu taago, idinku ha hororsanina, idinkaa laydin dhisayaa. Waar dib isu taaga. Waar ninka la dhisayo adigu ha yeedhin, waa lagu dhisayaa. Marka Cabdiraxmaan Ciroo la dhisayaa ka xishoodo oo inan yar halkan isu soo taago ka xishoon waayo oo inuu isagu noo yeedhiyo damco, adeer sax maha, kaana yeeli mayno, ma dhegaysanayno. Nin noo yeedhiyo dhegaysan mayno, laakiinse ninkii nala taliya waanu dhegaysanayna. Talada noocaasee jaranjarada ah weli hoggaanka xisbigu waxba muu soo saareen, wax go'aani kama soo bixin aan ahayn waa dood. Xisbigu dimuqraadiya, waa la faalloonaya, waa la hadlaya, waa laga doodaya, ninba meel buu ku dhufanaya. Maskax rag waa mudcayaafkood, ra'yigaaga ma aha, ka hebella ma aha, waa la doodaya, waa fagaarayaashaa lagu doodaya, go'aamaa soo bixi doona. Waar go'aamada xisbiga diyaar ma ogtihiin? Go'aamada xisbigu waxay ku baysgaraysnaan doonaan intaa aan idiin sheegay. Annagaana haddii Allah awoodda le oggolaado aa noo doorateene ku kalsoonaada. Marka u dambaysana musharaxa iyo musharaxa ku-xigeenka, anigoo guddoomiyaha waxaan ku ixtiraamaya kuwan dhisayey ayaan ku ixtiraamaya. War anigoo xisbiga laga doortay haddaan ku ixtiraamo, idinkuna waxaan leeyahay ku ixtiraamo. Go'aankii sharciga waa aniga, go'aanka sharciga waan yeedhinaya, laakiinse waxaan kala tashanayaa, ku ixtiraamaya musharaxa iyo ku-xigeenka. Sharcigu ugu khasbi maayo, laakiinse hanaanka dimuqraadiyadda iyo wadatashiga iyo dhismaha ayaa igu kelifaya. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aan kaa u hayalsamaano, aan isku kalsoonaano. Innagoo isku kalsoon, afar ninoo isku calooli colla way iska celiyaan, ceella way biyeeyaan. Haddii Allah waddan ogolaado oo aynu isku kalsoonaano, innagoo gacmaha ishaysana, waynu guulaysanayna. Doorashooyinku waa imanaya, waana la gelaya. Ninkii doorashada ka baqaana waa fulay. Ninka doorashada ka baqo fulay baad. Doorashada waa la gelaya. Doorashada madaxtooyadaa soo horraysa, ta kale hadday timaadana waa laga tashanaya. Warkayga hadda dhegaysta. Mowqafka xisbigu doorashada madaxtooyadaa soo horraysa, hadday tagtu kale timaadana waa laga tashanaya. Soo war cad maaha? Ninowna talada xisbigu ka tashanayo, adigu ra'yigaaga ka horraysiin. Waa qodob. Dalkeennu wuxuu ku jiraa mowqif xaraj ah, sidii la sheegay, oo ay colaada jiraan, oo ay jiraan waxa weeye dagaallo ka socda, oo dhaqaaluhu hooseeyo, oo intuba ku timi sida aanu aaminsanahay talaxumada dowladda joogta iyo xisbiga Kulmiye ku timi. Innaga waxaa laynaga filayaa inaynu badbaadino halka ay dhigeen, inaynu kor uga qaadno. Qorshe iyo talo iyo kalsooni iyo isku duubni iyo hoggaamin fiican baanaynu taa ku keeni karayn. Mowqafka xisbigu si wacan u dhegaysta. Ciidamada qaranka wuu la jiraa, kama jiro. Wuxuu la safan yahay oo uu la jiraa mar walba ciidamada qaranka, laakiinse talaxumada Muuse iyo hoggaamintiisa qaldan lama jiro. Wixii tacaddi u geystayna isaga ka mas-uula.
Macnaheedu ma aha wixii tacadiye la geysto ee dadka shicibkaa loo geystay, ee Hargeysa laga geystay, ee Burco laga geystay, ee Laascaanood laga geystay, waanu kugu taageeraynaa. Ma aha macnaheedu. Annagoo ciidamada qaranka mar walba taageersan oo la jira oo isbarbar taagayna, laakiinse inay tacadiye geystaan iyo inay dadka shicibkaa dhib u geystaan oo ay reer Laascaanood ka mid yihiin, maya. Hadalkayga soo si wax loo maqli maayo. Iyay isku qaldamin, iyay isku qaldamin reer Waddaniyo. Taageerada qaranka aynu hayno iyo Muuse iyo xukuumaddiisu talaxumadooda iyo iskaga kin qaldamin waa laba kala duwan, taasuna idin kala cadaato. Waxaa saddexa, waxay ictiraaf raadina dalka loo halgamayo, sidii halka uga dhawaajiyey inankii ka hadlayay, waa inaa horta ka gashaan ictiraafka raadintiisa. Maaha inagu qaranka mucaarad kuma nihin, xukuumadda joogta ayaynu mucaarad ku nahay oo xumaheeda tilmaamayna oo ka badbaadinayna oo ka beddelayna. Wax kasta oo qaranka wanaag u ah waa inaynu horta ka galno. Ictiraafka raadintiisa waa inaynu horta ka golaan laynaga horreeyo. Wax kasta oo dalka horumarkiisa waa inaynu horta ka golaan laynaga horreeyo. Waxaan leeyahay wixii halgana, wixii shaqo ah, wixii dabadii guda laga qabanayo, reer Waddaniyo horta ka gala. Yaan lagugu harowsanin ee horta ka gala, idinkoo isku duwan, idinkoo idinku isdiraya, idinkoo isku kalsoon, safka horeeya ka gala. Waxay noo ballana qaranka tallaabo kasta oo lagu horumarinayo number one baynu ka. Waxaan runtii idinku ammaanaya inay weliba reer UK dhaqaalaha xisbiga loo soo diro inay mar walba number one ka yihiin. Waan idinku ammaanay, waana laydiin ogyahay. Reer Waddani oo dhan oo aan la soconnay, yacni bishan ina dhaaftay arrimihii diiwaangelinta, lacag 60,000 ka badan ay soo direen oo ay u soo direen dalka oo reer UK ugu badnaa, waa laydiin ogyahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Dhammaanna qurba joogga dhaqaale ay soo direen waana loo sheegay, waana looga mahad celiyey, waana loo ogyahay. Waxaanu leenahay xisbigu halgankii iyo hawshii iyo shaqadii uu ku jiray ee uu ku doonayay inuu isbeddel sameeyo ayuu ku jiraaye, ka qayb qaata, u taagnaada. Qofkii doonaya inuu xisbigu guulaysto, qof walowba kaalintaada ka gal, qof walowba kaalintaada ka gal, qof walowba kalsooni qab. Warwarwarka had iyo jeeraale waan aqaanaa, mucaarad waan soo maro, waa ahaan jira, iminkana waanu nahay. Waxaa mar walba badan sidii uu Waabeeye sheegaya warwarka iyo in la yidhaahdo inaga kiciya. Waxaan leenahay war waa la guulaysanaya, waa la gaaraya, ayaama wacan baa dambeeya, laakiinse wax waliba sabir baa lagu gaaraa. Sabra, aan sugno, aan isu calool fayoobaano, aan isku tiirsanno, innagoo sidaa gacmaha isu haysana, insha Allahu tacaala cidina inaga badin mayso. Duruuf kastoo timaadana waxaanu diyaaruna. Halka waxaa laga xusay Ilyaas oo ahaa runtii raggii u halgamay ee loo xidhay, waan ku ammaanayaa doorkiisii. Waxaa laga xusay halkan dhallinyaradii xabaddu ku dhacday, Allah u naxariisto, kumanaan baa dalka u dhintay, kuwaasuna waxay ka mid yihiin dadkii iyagoo u halgamaya wanaag iyo horumar iyo democracy loo dilay, waana laga xisaabtami doonaa. Waxaad ogaataan annagu intaanu niro orda oo mudaharaada kamaanaan hadhinay, safka horaanu kaga jira. Ninkii joogay baa joogay, xabadda ku dhacday iyaga Ilaahay baa u qoraye, annaga meel nagama xigin inay nagu dhacdo. Aniga Ciro safka u horeeyaanu ku jira. War miyaanu ka maqnay maalina? Annagaa abaabulaynay oo horkacaynay. Maanaan odhan ordo ciyaal iyo dhalinyaro taba oo gala, maanaan odhan, xaasha. Hadday maanta loo baahdana waan horkacayna, tallaabo walba saasaan horkacayna haddii Allah wada. Kalsooni ku qaba, kalsooni ku qaba. Markaanu taa u horkacaynona dan baanu aragnay. Markaanu ku leenahay joog oo u kaadi oo suga oo sabrana, dan baanu aragnay. Labadaba waa inaad noo qabsoonto, labadaba waa inaad tidhahdo samcan wa taaca.
Waa sida lagu gaadho hoggaan iyo taageerayaashiisu, waa sida guul lagu gaadho. Soo sidaa maaha? Hoggaan iyo taageerayaashiisu waa siday wax ku gaadhaan. Kalsooni aan isku qabno, haddaynu nabad qabno waa guulaysanaynaa. Ilaa aynu kursiga saarana istaagi mayno. Waana berrito haddii la nool yahay. Wax kasta la sameeye, wax kasta la sameeye. Wuxuu ninkii yidhi: "Saalo saalo hadda saxibtu walee saakaana ka haray." Muuse ama waxa keeno ama maxkamad ha geeyo, ka hari mayno. Waa isbeddel baanaynu dhalinayna, waa berrito. Laakiinse isbeddelka cid calfan doonta Ilaahay baa oga, waa la gaarayaa, waa la doogayaa ama dacaro. Isku duubnaada. Waxaan idin leeyahay, qurba joogow, annagoo kaalintiina idiinu inta caadifadda ahna ka reeba, kalsooni idinkuna isku qaba, annagana nagu qaba. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa idiin mahadcelinaynaa, madaxaa noo saarantihiin. Khayr Allah idin siiyo.